Waramaa dahabkaana soo helay dhuxul maanta noogu eg tahay.
Nasiibkaas markaad yeereed baad laheed. Haye, bal xaray dahabkan.
Anaa aqaano nin dahabyada qaabka loo gado yaqaan. Ee asaga wacaaya asaa imaanayo. Haddii dahab loo sheego ma fadhin karo. Waa idin sheegay, kan ma fadhin karo haddii dahab loo sheego. Horta bal fadhiiso. Maxaa waaye orodka? Alla weynaan badanaa. Dahabkan wuu weyn yahay, waana noocyada aan jeclahay. Marka 500,000 idinka siinaa.
Waa diyaar.
Maanta farxad iima dhinnaa. Shalay dad dhuxul u bahay aheen, maantana kumanan doolar haysannaa. Marka maxaa noo diiday inaan shopping aadno? Ammaan kuwaan dhan qaataa maanta la ilama hadli karo.
Anaa kaa daran, amaan moolka dhan gataa.
Maanta dharkii dhuxush waan iska beddelaynaa.
Hal asbuuc baa hal dhar iigu jiray rafaad.
Wallaah. Aabbo, maanta suuta aan weliga xiranin baan ku xiraa.
Bal fiiri wiilkayga quruxdiisa.
Maaragta hooyo, waxa sameeya horumar maanta. Maaragta hooyo, waxaan gaara meel sare maanta. Maaragta hooyo, wiilkaaga waa madax maanta. Maaragta hooyo, hooyo.
Aabbo, baabuurkan iyo guriganba adig iyo hooyo ayaa iska leh, ogaada.
Annagaa iska leh.
Wiilkayga waad iga farxisay. Ma og tahay sababta aan beerta nabadda kuu keenay maanta?
Ma ogi, ma ii sheegi kartaa? Maxaa iga nixin aboowe, waan ku baryaa.
10 bilood oo aan isla joognay waxay iga dhigneed 100 sanno. Waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaan ku guursado.
Naftaydu aday ku doonto, docnaba adi kama aadee. Xabiibi anna waan, xabiibi anna waan, xabiibi anna waan ogsoone. Jacaylkeenu waa midaan dumin, dulqaadiyo yeesha sharafo, inagu aynu wada daryeelnay.
Soo dhowaada ilamhayga, soo dhowaada, waa idin sigaynay. Wiilka aad sheegaysa kan miyaa gabadhayda?
Diyaar ma u tihiin labdan inaan ku darno?
Ani kolle diyaar baan ahay. Gabadhayda waxay rabto ani uma diidaaye. Waa diyaar.
Waan aqbalay.
Anigana.
Indhahaygu daymada marna kama